Amara, nabigu wuxuu amray, sunnada iyo aadaabta oo la ilaaliyo iyo itibaaca nabiga ayaanu ku jirnay baabkee. Amara, wuxuu nabigu amray, bixalqil asaabici, faraha in la leebso, wasafxati, xeedhada ama saxanka in la murdiyo. Waayo, saasuu nabigu amray. Markaad cuntada cunto, farahaaga aad cuntada ku cunto inaad ka muumuusataa la doonaya. Ha ka kibrinoo farahaaga markaad dheragto, cuntadii baa hadda naga badato, meelka iska faradii ka badatay, yacni farahaaga inaad muumuusataa ka kibrin, iska muusa faraha ayagoo raashinka ku dhooban yahay, biyaha ha gelin. Wasabxati, xeerada iyo saxanka aad wax ku cuntayna saas oo kale, aayar raashinka si fiican ooga burso oo aayar ka mid haddaad dhamaysay wey, haddaad dhamaynin dhinacii aad ka cuntay si fiican ooga hagaag. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu markaa wuu cileeyey wax sababta yani faraha loo muusanayo, xeeradana loo saxanka loo murdinayo: innakum adinku laa tadruuna, ma garanaysaan, fii ayihi dacaamka kiika oho albarakata, barakada ah. Dacaamka meesha barakada ku jirta Ilahay baa garanaya. Ma inta u dambaysa, ma inta farahaaga ku taalla, ma inta aad cuntay baa, ma garanaysid. Marka meesha barakada ku jirta ma garanaysid adigu, yani farahaaga muuso oo yani aayar tartiibtaada u cun wey, tartiibtaada waay. Rawaahu Muslimu. Saasaa sunna wey. Dhulka xataa waxa ku daadanaya lama doonayo in laga taga wa. Laakiin hadda si riwaayadka noo cadaysa, wa fii riwaayati lahu limuslim: idaa waqacad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axad adinka idin ka mid a hadday luqmad dhulka uga dhacdo, falyaakudaha, soo qaado, falyumid, ha ka zuuliya, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adan. Hadday meel kaaga dhacday, wixii ku yaal yaalla ka tirtir ama ka dhaqeeyo, meel hadday ku dhacdayna biyo ka raaci. Waliya'kula, ha cuna buu nabi, walaa yadachaa, yuu oga tegin, lishaydaani, shaydaanka yuu oga tegin. Waxa shaydaan baa cunaya, waxa dhulka ku daadanayo ha oga tegina shaydaanka. Hadda cuntadii baa naga badatay, raashinkii markii wax faradii ka batay baa halka lasoo dhigayaa. Inta dhulka ku daadanaysa iyo inta saxanka ku hartay iyo inta la cunay waa kala bar. Wax walba intaa filibin baa oga tegina meesha. Raashinkii baa faradii ka batay, 10 qof derbi lahaa baa laba qof loo dhigay. Marka inay milgaan daadaadiyaan sooma. Marka sunnadu waxa weeye in tartiib raashinka loo cuno, waxa dhulka ku dhacayana laga ilaaliyo, ay wixii kaa dhacayana aad soo qaadato. Walaa yadacha lishaydaan, shaydaankiisa oga teg. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yuu masixin, bilmindiili, istiraashaha yuusan marinin, xataa yalcaqa, ilaa uu leefto, asaabicahu, fariis. Farahaagana ka mumuso markaad raashinka ka hagaajiso kadib. Ay saddex farood in lagu cuno unbaa horta sunno ahe, suulka iyo labada farood oo kale taa unbaa sunnaha horta raashinka inaad ku cunto. Saddexdii aad ku cuntayna aayar ka muuso. Marxaba. Ilaa raashinku wax qoyan oo ama wax yani suugo iyo caano iyo lagu daray oo aade farahan ay qaadaynin ba inay yihiin, markaa waa daruuro. Laakiin hadduu wax iska yar angegan uu yahay, saddexdaa farood baa saa ugu qaadanaysa. Markaa gacanta ha gelini biyihii, aana tirtirin adigoo muusanin. Fa innahu laa yadri, ma garanayo, fi ayi dacaami, dacaamkiisa kii ka oho, albarakatu, dacaamkan aad cunaysa meeshay barakada ku jirta ma garanayside, ha ka tegin. Wa fii riwaayatin: ina shaydaana yaxduru, wuu soo xaadiraya, axadakum, axadkiin, cinda kulli shayin, shay la arko oo min sha'ni ka mid. Mar kasta shaydaanka waa kula jooga, xataa yaxduru, ilaa uu soo xaadiro, cinda dacaami, markuu cuntada cunayo. Fa idaa saqadad, hadday dhacdo, min axadikum, axadkiin, alluqmatu, luqma, falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana fiiha, waxa ku sugan oo min adan. Haddii qashin iyo wax kaaga hallaabay ka zuuli. Falyakula, ha cuno, walaa yadacha lishaydaan, shaydaankiisa oga teg.